Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Taleefanaan dirsaday, xogo fara badan baan baaray, horta shirar baa socda. Waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay ee markabkii hubka ahaa ee Puntland ay qabatay. Waa tii la yidhi saraakiishii soo qabatayna waa la xira. Fariimo badan oo hanjabaada dowladda Puntland soo gaaray. Wafti Turkiga ah baa berri la sugayaa. Markabkii waa la sii dayn doonaa, maye lama sii daynayo Puntland. Macnaha xogahaasoo dhan waa socdaan. Maxaa keenay marka? Su-aalaha aan rabo inaan halkan ku jeexjeexno waxaa weeye: maxaa keenay in Puntland 24 saac markab ay gacanta ku hayso inay soo bandhigi weydo oo muuqaale laga soo duubi waayo oo saraakiisha Puntland ay ka hadli waayaan oo madaxda Puntland ay ka hadli weydo oo war-saxaafadeed laga soo saari waayo? Kow waa qodobka aan rabno inaan ku ruqaansanno. Qodobkeenna kale waxaa weeye, muddo ka badan 24 saac ayuu gacanta ku jiraa markab hubsida oo la sheegay inuu dowladda Soomaaliya u sido. Maxaa keenay inay dowladda Soomaaliya ka gaabsato, aysan ka hadlin, inaysan sheegan in hub laga hayo, in ilaa iyo hadda wax jawaaba dowladda aan laga hayn, in wasiirkeedii gaashaandhigga uu cararo isagoo weliba su-aale la weydiinayo, markabka su-aale laga weydiinayo uu ka cararo? Maxaa keenay in dowladdu ay tidhaahdo Turkigaa lahaa waxaan oo Turkigaa watay oo safiirkii Turkiga uu ordayo? Ma waan dalka dowladu ka jirin? Biyaha laga qabsaday iyo goobta laga qabsaday soo Soomaaliya maaha? Ma Turkigaa laga qabtay markabka? Xogahaasoo dhan waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale, muxuu uga duwan yahay hanjabaadaha la dirayaa? Waxaa la leeyahay markabkan Turkigaa leh, Puntland ma dejin kadho, hubkan ma sii haysan kadho, waa inay si deg dega u daayaan, haddii kale shacabka reer Puntland waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin niman burcad ah ayaa loo aqoonsanaya. Haddiiba hubkaas Puntland loogu aqoonsanayo burcadbadeed iyo dad argagixise ah loogu aqoonsanayo, hubkii Aadan Yabaal, muxuu ahaa, Masaajid Cali Gaduud iyo ilaa mataqaana Jilib iyo ilaa Kismaayo duleedkeeda lagu qaadanayey oo ay qaadanayeen wiilashii dacaska qabay, ilaa Turkiga madow iyo Turkiga cad aniga iima kala sokeeyaane, cid mataqaanaa shaabadaysay iyo cid ka daba tagtay iyo cid ii soo celi bowga kusoo celisay miyaa jirta? Hubkii aan ogeyn oo wiilashii dacaska qabay ay qaateen oy dowladda ka furteen, cid dhaar iyo soo celiyo ay ku soo celisay miyaa jirta? Kii Caabud Waaq lagu furtay oo lagu qaatay, cid soo celiyoy ku soo celisay miyaa jirta? Hubkii Caabud Waaq lagu dhacay oo labada baabuur ahaa oo la bililiqaystay oo muuqaaladiisa la soo daayey, hanjabaad iyo cabaad iyo oohinta dowladda ka baxayay waad ogeydeen. Wafti baa la dira, meel walbaa wax lagu qora, diyaaradaa idin dul joogaa la yidhi. Cid marka sidaa ku soo celisay soo celiyo waa iyadii lalahaa, cid soo celisay ma waa arag? Cid dambe oo isweydiisay ma waa arag? Maya. Hubkii Raaskambooni iyo halkaa inta lala aaday oo ciidamo la geeyey, Jubbaland ay gacanta ku dhigtay oo ciidankii dowladda 2000na ay Puntland qabatay, 2000na ay Kenya galeen, iyadoo 2000 oo ay Jubbaland ay qabatay intay hubkii ka reebatay iyagoo qaaqaawan ay diyaarad soo saadhay, hubka ayaa isweydiiyey? Cid isweydiisay miya arag? Maxaa marka la iska weydiinayaa kan markabka Ilaahay guurguuranahayo Puntland u keenay? Maxaa la iska weydiinaya? Intaasoo huba meeshii ay mareen ayuu marayaa kan Puntland gacanteeda ku jirana. Taas caawa maanka geli oo qalbiga geli. Wiilka ku fakerayo Puntland baa inta loo hanjabo loo dhaarto ayay soo celinaysaa, boowa soo celiya ayay ku soo celinaysaa oo berri ayay maaragtay markabka sii dayn doontaa. Adeer, Turkiga madow iyo kan cad aniga ima kala sokeeyo. Wiil reer Puntland oo halkaa fadhiyaan ahay, markabkii anaa gacanta ku dhigay. Wiilasha dacaska qabo oo maaragtay Shabeellooyinka Ciidankii dowladda hubka ooga furtay, kuwii Raaskambooni wax ku furtay, kuwii Caabudwaaq wax ku furtay iyo maaragtay kuwaasaan ehel wadaagnaa. Turgiga madow iyo Turgiga cadna iima kala sukeeyo, waa ii midab, iima kala sukeeyo. Marka in runta laysku sheego ayaa wanaagsan. Haddaba maxaa keenay in dowladdu ay ka aamusto ilaa iyo hadda aysan dowladdu ka hadlin? Dowladdu horta kalsooni ma qabto weli. Inta wax lagaa dhacay oo waxaagii la dhacay, ma tiri, ma ogaatay in ninka dhacay uu yahay nin waxaaga raadinayey ood horay wax oga dhacday adugu? Ma ogaatay weli? Oo ma nin kale oo isku roon yihiin inta la hadashay ma tiri, "War hebelow, ninkaas xoolahaas anaa leh, ku dhig oo u tag oo ha sheegin inaan anigu leeyahay"? Ma tiri? Dowladdu marka Puntland dhibaataday u geysatay ayay ogtahay. Puntland iyadoo dagaal ku jidho oo argagixiso la dagaalamayso in ay baalooto ay ka weyday dowladda Soomaaliya oo rasaastii iyo hubkii magaca Soomaaliyeed lagu bixinayey in maaragtay Muqdisho lagu kala qaybsanayey, qaybna argagixisada loo gacangelinayey, waa ogey. Wiilashii dhaawacmay oo dagaalka argagixisada ku dhaawacmay, warqado yar oo caafimaad, fiiri bal halkaan, warqado yar oo caafimaad ah oo dibadda loogu qaadayey, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nimankii hor istaagay bay ahaayeen. Hay, misena waxaa loogu daray Puntland iyadoo dagaal ku jidha in shacabkeeda la iska hor keeno, in madaxda Puntland ee federaalka joogta nin walba la yidhaahdo, "Reerkaaga ciidan ka qoro, Haramcad iyo Gorgor baan kaaga dhigaynaa," oo deegaanadii Puntland qalalaase laga abuuro. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland waxba iskuma reeban. Nin walbe gacantiisu intii ay goyso ayuu qaadanayaa, nin walba calafkiisu cunaya. Hubkaas halkaasaa loo waday, ciidamaa la rabay in lagu hubeeyo, kadibna argagixisadu gacantooda geli lahaa. Gacan ammaanu hadda ku jiraa, Puntland baa haysa, gacanteedu ku jiraa, waa alxamdulilah. Wayna ka xishoonayaan inay maanta sheegtaan, waa ku ceeboobayaan, sababto a weji u yaalla maleh, ma sheegan karaan hubka, kamana hadli karaan. Dowlado ajaanibay soo dirahayaan oo leeyihiin, "Annagaa leh," dhaha hubkan. Turkigu 2000 oo bistooladaha oo teeteega xageebu u wata Turkiga? Xageebu u watay bistooladahan teeteega oo shalana Caabudwaaq lagu qabanayay? Teetee ha dhihin, biljinta oo kunjiyada leh oo 15 qaada xaggee loo wada? Waa ognahay oo ma joogaan wax dhan 500 oo askari oo Turki ah ma joogaan Muqdisho. Xaggee loo wada 3000 oo biljimta ah oo bistoolada? Xaggee loo waday? Yaa lahaa? Ganacsata reer Muqdisho baa lahayd, ganacsataa lahayd, dowladdaa lahayd. Meeshaan marka fariin yar baan rabaa in reer Puntland inaan u diro, igana gaarsiiye. War nimanyow, haddaad dhimanaysid dhereerka waa la iska duwaa. Beel caalam baan jirin, adduun sharci ku shaqeeyo oo isxushmeeyaan jirin. Nin walba maanta wixii gacantiisu u goyso ayuu leeyahay. Nimanyow, markabkaa aa haysataan wallaahi calaf idinkaga sokeeya sannadahan ma helaysaan. Adinka iyo ciidankiinuna waa idinku filan yihin. Wuxuu yidhi, "Haddii cambaaro aniga wax iga tarayso, kun jeerna hallay cambaareeyuu yidhi, laakiin calafkan waa kii iga dega." Warnimaya waxaan leeyahay, hubkaa Ilaahay idin siiyey calfada, waa deeqdii aad lahaydeen. Fiiri lacagihii malaayiinta ahaa oo maamul goboleedyada la siin jiray, mee intee mashruuc oo Puntland loogu talagalay baa Muqdisho lagu hor istaagay? Ma taqaanaa inta mashruuc lagu hor istaagay? Malaayiin mashruuc baa lagu hor istaagay. Waxaan leeyahay, shirar baa socda oo ka socda meesha la yidhaahdo Boosaaso. Berrina wafdi Turki ah baa imaan doona magaalada Boosaaso oo madaxweynaha la kulmi doona, wadahadallaa la geli doonaa. Waagiina waad ogeydeen Caabuda qabta wafdi baa loo dira. Nimayo, waxaan idin leeyahay marka inta wax aan iska daysaan, hubkaas berriyuusa dhaafi, baabuurta waaweyn ciidamada ha lagu kala qoro. Hubka intii rasaas iyo waxaad haysataanna adinku dee saad u haysataan weeye. Puntland haddii ay wax sii daynayso, markabkay sii daynaysaa ama ciidanka baddaa la siinaya. Markabku xataa Sharci darru ku socdo adduunka. Fiiri, markii hub la soo iibsanayo waa in maaragtay Qaramada Midoobey ay la socotaa, waa in uu dee sharciyeysan yahay oo hubkaana la gelinaya Soomaaliya la leeyahay, waa in ilaala ay la socotaa. Hubka torobaan u ahaa, ciddii la doono hala ahaato, macaa markabka. Anigu adinku hub la soo celiyey baad ka sheekaynaysaan. Puntland waxaan leeyahay, macaa markabka ha celinin, markabka macaayaan la celin baan anigu leeyahay. Intaasaan idin leeyahay, idinkula dardaarmay. Waxa lagu wada hadlay, waxa lagu wada hadlayo Boosaaso, wafdi dowladda ka socda iyo Turkiga baa imaan doona, waxayna rabaan in hubka iyo markabka loo sii daayo. Reer Puntland waxaan idin leeyahay, hubka caawa qanimaysta, waxa lagu wada hadlana ha noqdaan oo keliya ilmaa reebo markabka noo sii daayo oo qallalan, markabka noo sii daayo oo qallalan, intaa ha noqdo. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad fariintayda gaarsiisaan ood qaadaan oo qolalka reer Puntlandka iyo dadka indhaha oo ah reer Puntland aad ku sheergaraysaan ood ku didhaan. YouTube-kana kusoo biira.